Ahaantii jaamacaddu barnaamij bay idiin soo diyaarisay, barnaamijkaas oo ah sidaad u xulan lahaydeen kuliyadaha aad runtii idinka dhex guuxaya.
Habeenkii xalayta ahaa, jaamacadda dawliga ee Timacadde ayaa kusoo bandhigtay ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare ee degmada Arabsiyo munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo, islamarkaana usoo bandhigtay aqoonta ballaadhan ee ay bixiso jaamacadda Timacadde, iyagoo halkaasi xaadir ku ahaa dhammaan dhiimanka jaamacadda Timacadde oo uu horkacayo Abshir Maxamed Axmed, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Timacadde. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta akhriska iyo qoraalka ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa iba furay madaxa maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Timacadde, Abshir Maxamed Axmed.
Jaamacaddu barnaamij bay idiin soo diyaarisay, barnaamijkaas oo ah sidaad u xulan lahaydeen kuliyadaha aad runtii idinka dhex guuxaya. Waqti xaadirkanna ardaygu marka uu jaamacadda gelayo, waxa ugu baahida badan leh ee runtii in laga caawiyo ay tahay waa sida uu kuliyadda u dooranayo, waayo waxaad diyaar u tihiin inaad jaamacadda gashaan oo inaad jaamacadda gashaan baad diyaar u tihiin. Jaamacaddii Timacaddana waxay diyaar idinla tahay inay idin tilmaanto oo waxa weeyaan dee ay idinka dhaadhiciso kuliyad walba ardayga waxa weeyaan uu jeclaan lahaa, u qaadan lahaa, waxa ardaygaasi uu qaban doono hadhow mustaqbalka. Micnihii waxa weeyaan tilmaan fiican baa laydinka siinayaa mustaqbalkiinnii waxbarasho. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Run ahaantii jaamacaddu mar walba waxay diyaar u tahay inay idinkala shaqayso in la kordhiyo aqoontiinna oo waxa weeyaan training idinku qabato oo librarigan oo runtii u diyaarsan oo maalmahan ugu dambeeyey iyo waqtiyadan ugu dambeeyeyba aad iyo aad dee activity ay uga socdaan oonu ugu mahadnaqano tiimka ka shaqeeya librariga.
Jaamacadda Timacadde waxaynu ogsoonnahay inay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka laga hirgeliyo. Waa jaamacad aada u fac weyn, branchyo kala duwan ku leh magaalooyinka waaweyn ee gobolka iyo waddankaba. Jaamacadda Timacadde waxyaabo fara badan oo waddankani gobolkeennu aada ugu baahnaa bay noo qabatay, oo ay ka mid tahay, arday, waxa weeyaan idinku garan maysaane, jaamacadda Timacadde waxay magaalooyinka Arabsiyo ay ugu horrayso, Gabiley, Wajaale, ay dhammaantoodba ka ilaalisay in dadku ay ka guuraan.
Inaan marka koobaad aan idhaahdo hambalyo, hadafkiinnii nolosha qayb ka mid a ayaad soo gebagabayseen. Waxaad sidoo kale aad bilaabi doontaan mustaqbalkiinna halkii jaangoynaysay intii Ilaahay waxa weeyaan idinku talagalay. Ka maamul ahaan marka laga gudbo, waxaan ka mid ahay sidoo kale bahda jaamacadda Timacadde 5-tii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan sidoo kale ka mid ahaana ardaydii ka baxday jaamacadda Timacadde kuliyadda educationka qaybta masterta. Waxaan runtii farxad weynii ah anigoo ka shaqaynay goobtaydii waxbarasho ee ku taalay degmada Arabsiyo inaan haddana aan qayb ka noqdo, inaan macallin u noqdo ardaydii degmada Arabsiyood ka soo baxday iskuulladeeda kala duwan. Iyaduna farxad gaara ayay ii tilmaantay. Runtii intaa laga dhawaajiyey ee dhiimamka kala duwan ee bahda jaamacaddu ay ka hadleen waa mustaqbal buuran oynu odhan karno ardaygu haddii halkii ku habboon uu qaato wuxuu ka samayn karaa midhodhal fiican.
Ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Yuusuf, waxaan ahay hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda Timacadde. Waxaan doonayaa fursaddan inaan idinka faa'iideeyo kuliyaddan beeruhu maxay tahay ama muhiimaddeedu waa maxay. Marka waynu garanaynaa beeruhu ahmiyad badan bay inoo leeyihiin waddanka xagga dhaqaalaha. Xoolaha iyo beeruhu, Somaliland waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa xoolaha iyo beeraha. Innaga gobolkeenna wuxuu caan ku yahay waa maxay? Waa beeraha iyo xoolaha. Kuliyaddan beeraha koorsooyinkan waxaa lagu dhigtaa crop science.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.